Mudanayaal iyo marweyn, saaxiibayaal, wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin. Waxaan maaragtay soo dhoweyntan ugu talagalay, bal horta aniga saad ogtihiin anu reer Galmudug baana, aabbihii Galmudug inaan noqdana waan rabaa, inaan saas ku tagana ma rabo. Haddii la tanaatureeyo waa soo istaagaa soo noqon. Ya waxaan rabaa horta saad maogtahay isma aynaa arag sidii arrintu maaragtay wuxuu u dhammaadeen. Dad badanoo cusub baa idinku jira, intiina cusub iyo intii horeba, dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Anugu Galmudug kama tegina, waa joogaa. Waxaan rabaa hadda inaan imaado saldhig inaan ka dhigtaan ma doonaya, maba rabo Xamar dambe. Haddii hadda doorashadaan waxay dhammaadaan, Xamar bugu arki maysaan, meelahaasaa iga dayeysaan ya oo in waagii horena waxaan u tegay meesha inaan waxuun u qabto, haba yaraatee maana qabano, xoogaa jilaafooyin baa iska dhacay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan u labisaano xora yah oon cidina lugahay ahayn yah bangeeliya xanab buuna rabaa inaan isaga lugay yah. Waxaan doonaynaa oo maaragtay runtii idinku guubaabinayaa, waxaad tihiin hoggaankii Galmudug baa tihi, baarlamaanka Galmudug baa tihi, inaad dowrkiina ka qaadataan gobolka iyo horumarintiisa sidii wax loogu qaban lahaa. In isriixan iyo siyaasaddan iyo boodboodka inta la iska daayo, bal hoos fiirisaan oo gobolka wax loo qabtaa la rabaa. Annaga waxaana khuseeya ama dadkao dhan khuseeya, shacabka khuseeya, madaxda aad u tihiin oo idin doortay inaad u istaagtaan iyaga inaad wax u qabataan. Siyaasadahan kore iyo boodboodkana la iska daayo. Qofkii wax idiin qabanaya gacan siiya, kaan gacan idiin qabanayn cayriya, la dirina. Maxaa yeelay laguma danaysan karo ilaa xad dalkan iyo gobolkan. In lagu danaysto gobolka diida, inaad wax u qabataan, mid wax u qabanaya keentaanna ku dadaala. Iska daaya siyaasadda isriixa, iska daaya dadkan iska daba cararaya, iska daaya danleyda. Danley iyo idin dhumin way dhumisay dalkan, waan la degeen, laakiin wixii hadda ka dambeeyaan ka dadaal. Anugu waa idinla joogaa, idinka tegi maayo. Maalin dhow xaggaan ku imaanayaa, bal xoogaa sanatarnimo inaan ka war doono waan rabaa haddii Alla idin sii ogaada.
Salaan bacdigeed, musharax Senator Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa soo dhaweyneynaa musharaxnimadiisa. Insha Allahu tacaala anna waxaan ku biirayaa dadka codkooda halkan ku bixiyey. Number one, waxaan rabnaa annaga isbeddel Galmudug guudaan rabnaa. Senatarada hadeertaan ku fadhiyo kuraasta waxay aaminsan yihiin in maalintii la siiyey ilaa hadeertaan inay leeyihiin. Odayaasha ku fadhiyo senatarada ah waxaan leenahay tartan soo gala, naga joojiya haley xirada iyo darawalkaygaan hore u soo wadana naga joojiyaan leenahay. Nin halgamaa ah oo sabar badan oo ahaa maanta in Dhuusamareeb dib u heshiisiin lagu qabto oo doorasho lagu qabto oo madaxtooyadii Galmudug ay halkaas degan tahay, baarlamaankiina caasimadda ku shaqaynayo, Lambar one aniga asagaan siinayaa.
Waxaa iska jirta, waxaa la isku xamanayaa senatarada, waxaa loo soo sii daynhayaa muxuu ahaa sidii habba loo rabo. Marka waxaan u malaynayaa adigu haddii aad soo istaagto, ninka aan la diidi karin ee inuu senator noqdo, tartamo, baarlamaanka hor yimaado, annakuna hadduu hor yimaado aanan dee senatarka iyaga miyaan dharka ka furan karnaaba? Odaygii horeeto carrada joogay oo lama cidlayn karo. Marka soo dhowo waan ku leenahay, waxba ha ka baqin. Anigu heshiis baan ahay, waan kula heshiiyey, diyaar baan u ahay inaan wada shaqayno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baan u mahadsantahay. Codkaygana waa ku siiyey mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku siiyey. Cid aan kaala tashanayaana ma jirto haddii Ilaahayga awoodda la ogolaado. Qalinkana asagaa iskale oo Alla hayo.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf abaalka uu ku leeyahay Galmudug inuu yahay mid ballaaran, in Galmudug aruurto hal mid noqoto. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafaa ka soo shaqeeyey. Haddana inta ka soo shaqeeyo haddana tanaasulay. Qof siyaasi oo Soomaaliya oo heerkaas gaaray ma jiro.
Waxaan ku iri su'aalihii aan weydiiyey, waxaa marka codkana weydiistay: maxaad qabanaysaa haddaad annaga aan ku doorano madaxweyne noqoto? Wuxuu naga ballan qaaday annaga inuu caasimadda Galmudug geyn doono Dhuusamareeb oo culummadan la heshiinayo. Wuxuu naga ballan qaaday inuu aagga Puntland iyo Galmudug uu nabad ka dhigayo. Waxa kale waa iska licib saqiir.
Runtii waan ku faraxsanahay inaad tahay ninkii koowaad oo gogol noo dhiga intaan hadda nimid. Waan ku faraxsanahay. De dabcan cidduna waa isdaba socotaa, waa la isdaba socdaa, laakiin wax walba waxaa lagu tixgelin doonaa oo tixgelintu waxay ka imaanaysaa dee qofku qowl buu leeyahay, laba qowl ma laha. Qofku bini aadankaa qowl buu leeyahay, laba qowl ma laha. Qofkii laba qowlla dee waa qofaan iimaankiisu aad uu u liito wey. Madaxweyne, soo dhowow, xor baan kuu haynaa, odaygii Galmudug baa tahay. Haddana waxaad sheegtay inaad bakooradaada u qaadanaysid Galmudug. Galmudug maantay waxaanu rabnaa ciddii toosinaysa. Galmudug gadaal u noqoto ma rabno, Galmudug kala tagta ma rabno. Galmudug waxaan rabnaa loo odayeeyo, loo geed seexdo, loo dirin dhigto, quracda loo fadhiistaan rabnaa. Soo dhowow Axmed Ducaale, intaasaan odhan lahaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, odagu xoogaa markuu istaagay xoogaa uu la gabado, wuxuu is yidhi bal asxaabtaadii baa soo tuuri doontee, xoogaa bahasha gadaal u dhigo. Axmedow, waa khiyaartu waa diyaar.
Marka codkeyga rag horena waa ku hadleen. Anigu waxaan ka mid ahay dadka khaaska ee odaga kaambeenka u ah. Hadda intiina aanan helnana waa alxamdulilaah. Marka warka aad sheegteenu dhab ha ahaado, keliya ha laga dhabeeyo inaan gaandhari iyo darawal midna aana loo keenin. Waa ku qanacsannahay inaan qofkaan rabno doorahayno, laakiin darawal iyo gaandhari iyo qof iswata hadday noo yimaadaan, runtii xildhibaanadii horeetaan lamid noqohaynaa oo darawalkii gaandharigii kala dooro jiray. Marka muhiimadda aad sheegteen oo aad leedihiin xildhibaano cusub aan ahay, waxaan soo kordhinay, waxaa sannadan soo kordhina ha ahaadaan inaan dad macquul oo aqoontooda aan fiirino, CV-gooda dib aan u raacno, aan tartamo oo aanan qarash goonin aanan ku dooran, laakiin kartida Galmudug aan ku dooran inaan dooranno.
Anoo u hadlaya tiimka xaqudirir ee baarlamaanka, madaxweyne soo dhowow. Sideedda qof oo u qoran tiimkaasa horta ka mid tahay, kasoo diyaargarow. Inta kale oo hadda noo hadashay iyo inta maaragtay dhimanna ayadana sidoo kale maaragtay codkooda hadda inta ku siisay iyo inta dhimanba way ku wada siinayaan.
Hadalkii dee horena waan u hadlay, haddana waxaan rabaa inaan maaragtay idinku sii dhiirigeliyo in la wada socdo, wax munaasibana inaad banka keentaan. Dad munaasibi hadday yimaadaan dalka waxbay u qabanayaan, laakiin haddii ay dad iska wagash wagasha noqdaan, Waa siday ahaan jirtay weye. Kor baa loo socdaan, kor soconno. Yaa jo ninkii la odhan jiray Trump waa diiday inuu yidhaahdo waa layga raayey. Dad badanoo waxaa jooga oran doona laygama rayn. Yaa ha la ogaado, laakiin dadow ha laga digtoonaado. Annagu dad waxaan nahay maantayto adduunka meesha ugu dambaysa. Haddaad caalamka fiiriso iyo siday wax yihiin iyo sidaan nahay waa kala had. Dalkeenaan u shaqaynaynaa, dad wax noo galana waa dooranaynaa. Ilaahay iidankii aan sidaa isku ogaano, waana wada soconaynaa, waana wada joogaynaa saacaddan laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.